Haddii Excel maxkamadda la hor keena la ictimaadayo, ha naloo ogolaado. Waxaan keenaynaa anna Excelan soo qoraynaa, woodan wax ku soo qoraynaa, eedaysanayaashu dembi ma gelin yan soo leenahay. Hanti dhowraha laftirkiisa ayaa wuxuu yidhi waa la kala garan waayey rasiidyada runta ah iyo kuwa beenta ah. War waxa dhanba waa rune, ee qaybna un waa beene iska dhaheen, qaybna waa rune iska dhaheen, lamana kala yaqaano. Laakiin warqado kaleu sii diray oo yidhi iisoo sheega inay been abuur yihiin iyo in kalantood. Ciddii la eedaynaayo wasaaradda maaliyadda, ciddii la eedaynaayo shaqaalaheeda qaar ka mida la eedaynaayo oo weydiiyo, dad eedaysanaa usoo qora warqado oo haddaba eedaysanayaasha ka mid a. Mar waxaa waayey hortu dooda xafiiska xeer ilaalinta iyo hanti dhowraha dhan waxay ku idishahay rasiid iyo lacag ku qoran iyo tiimbaro saaran. Ogaada, intaas ma dhaafsano. Waxa tirada badan leh aan ku noogayno ma dhaafsano. Rasiid, lacag ku dhex qoran iyo tiimbaro ma dhaafsano. Rasiid iyo lacag ku qoran iyo tiimbaro, arrintaasi yay faraha la geli kartaa? Yaase laga baari karaa agtooda? Yacni yaa khaladka gala ma ahan, laakiin haddii khalad meeshaas ka jiriyo, yaa wax laga weydiinayaa? Su-aashaas inaan isweydiinan u baahana. Rasiidka lacagta ku qoran iyo tiimbaraha saaran haddii khalad ka jiriyo, yaa wax laga weydiinayaa? Su-aashaas inaan ka jawaabnan u baahana. Arrintaasi waa hortu in la isweydiiyo: rasiidkan yaa soo saaray? Xisaabiyaha guudaa soo saaray. Labo, waa in la isweydiiyaa rasiidkaani yaa qoro, tii barahana saaro? Sargaalka maaliyadda. Saddex, waa in la isweydiiyaa rasiidkan yaa watay oo wax ku caddaysanayo? Waa macaamiilka. Saddexdaas ma dhaafi karin. Rasiidka iyo tiim baraha iyo lacagta ku qoran saddexda qofood ma dhaafi karaan: hay-addii soo saartay, hay-addii ku qortay xogta ku qoran iyo hay-ad iyo ciddii wadato. Markaasi ma dhaafi karto. Hadda waxaan joognaa immigrationka. Immigrationka ma loo qabsan karaa mase looma qabsan karo? Wax ma laga weydiin karaa? Maya, wax lagama weydiin karo. Limaada? Rasiidkaasi iyo tiimbarayaashaasi waa run aan qabaa, laakiin ka soo qaad inay been yihiin. Hadday been yihiin, ciddii isticmaashay iyo ciddii samaysay yaa shaqo ku leh? Waxaan isku waafaqsannahay rasiidyadaasi immigrationka in loo keenay ee systemka la geliyey ayaan isku waafaqsannahay. Waa loo keenay micnaheedu waxaa waa cidaa isticmaashay oo ku caddaysatay inay lacag bixisa. Ciddii samaysay ama ciddaasay noqon kartaa ama cid kale u samaysay noqon kartaa. Laakiin aniga oo immigrationka jooga in rasiidkaasi lay keenay, hadduu been abuur yahay ee anigu aan u arka inuu run yahay ee aan ku go'aan gaaray, dembi ku malihi. Limaadaa? Run inuu yahay ayaan u arkay. Waxay la mid tahay, guddoomiye, garsoorayaal, waxay la mid tahay garsooro loo keenay sabar looga been abuura ee ku go'aan gaara asigoo run u haysto, ku go'aan gaaray la mid tahay. Hal xaba kama duwano. In badan waxaan aragnaa dad la yimaado sabarloogayaal been abuura, warqado milkiyadeeda been abuura, garsooro loo keenay run ou u mooday oo ku go'aan gaaray. Garsoorahaasi haddii la xiraayo, yaaba yaa shaqayn lahayba? Go'aan labaduba waa go'aan. Maxaan idhaahdaa, fiisa siintuna waa go'aan, xukunkuna waa go'aan. Kaliya waxaa kala duwan go'aanka dabeecaddiisa kala duwan oo go'aan garsoore iyo go'aan maamul uunbay kala yihiin. Arrintaasi marka immigrationka marka dabeecaddaasuu qaadanaya in laga soo bixiyo systemka immigrationka waxay la mid tahay in laga yaabo in laga helo gal maxkamaddu ay xukun ka riday oo dukumenti been abuura la soo geliya in laga dhexelay la mid tahay. Wax kale kama duwano, hal shaayoo kale ay ka duwan taha ma laha. Hal dariiqo waa ku soo geli kartaa immigrationka arrintaas: in la caddeeyo oo xafiiska xeer ilaaliyuhu uu caddeeyo.
In immigrationku ayagu ay macaamiilka la tacaamuleen oo lacagta ay ka qaateen oo rasiidka intay iyagu sameeyeen ay meesha geliyeen, arrintaas haddii la caddeeyo waa soo geli kartaa. Intii 114 lagu jiray arrintaas lama caddaynin. Xafiiska xeer ilaalintu inta uu ku jiray nidaamkiisa soo jeedinta 114 arrintaasi ma caddaynin. Ilaa hadda la joogana ilaa ma ahan in la caddayn karo. Bal arrinta su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, limaada kambaniskii watay dukumiintigaasi oo isticmaalay oo loogu go'aan gaaray oo fiisaha ku helay, limaada aan wax looga weydiin? Limaada aan loo eedayn? Limaadaa ciddii ay u keeneen maanta loogu dhegan yahay? Su-aashaas lagama jawaabi karo. Xeer ilaalintu kama jawaabi karto limaadaa loo waayay hal shirkad oo dukumiintigii oo ka mida shirkadihii dukumiintiga immigrationka u keenay, limaadaa loo eedeyn waayay? Lagama jawaabi karo su-aashaas. Oo ciddii loo keenay oo ku go'aan gaartay loo eedaynayaa lama yaqaano. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, mudanayaal garsoorayaal, waxaan rabaa meeshaasi inaan uga gudbo arrintaasi oo ku saabsan yaa wax laga weydiin karaa. Dooda aan ku doodayo ma ahan micnaheedu rasiidyadu inay been abuur yihiin, ma ahan. Limaada? Laakiin calaa sabiili alfardi waaltaqdiir haddaan ka soo qaado waayo waxaan ka doodayo. Ilaa hadda la joogo qodobka 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, xafiiska xeer ilaalinta waxa uu waajib uga dhigayaa inuu laba arrimood caddeeyo. Marka koowaad waa inuu caddeeyo in faldembiyeed uu dhacay oo lacag la lunsaday, dukumiinti la been abuuray, tiim bare la been abuuray, inuu horta faldembiyeedki inuu dhacay stagekaas horta inuu kasoo gudbo. Tilaabta labaad inuu soo gaaro haddana uu caddeeyo ciddii dembigaasi gashay waa ciddan inuu yidhaahdo. Labadaas arrimood xafiisku asiga oo aanan caddaynin xataa inuu faldembiyeed dhacay ayuu wuxuu dhahay eedaysanayaashaanaa dembiga galay. Wuu dhahay maahe ma caddaynin. Waxaan uga dan leeyahay rasiidyada iyo tiimbarayaasha intuba inayna been abuur ahaynan rumaysanahay. Limaada? Ama lama caddaynin ugu yaraan inay been abuur yihiin. Limaada? Horta rasiidyada yaa caddayn lahay been abuurnimadooda? Xisaabiyaha guuday warqad u direen, ay waxay dhaheen noo soo sheeg rasiidyada. Xisaabiyaha guudaa soo sheego. Xisaabiyaha guud laftirkiisu waa garan waaye. Haddee waa sidaaseeda xisaabiyaha guud markii loo diray warqadda, annaga waxaan filaynay in xisaabiyaha guud markii la yidhaha rasiidkan been abuur miya, maya, ma waa been abuur, waa sax uu yidhaha, ilaan rasiidyada asagoo soo daabaco uu haystaa aan filayna. Laakiin warqado kaleu sii diray oo yidhi iisoo sheega inay been abuur yihiin iyo in kalantood. Ciddii la eedaynaayo wasaaradda maaliyadda, ciddii la eedaynaayo shaqaalaheeda qaar ka mida la eedaynaayo oo weydiiyo, dad eedaysanaa usoo qora warqado oo haddaba eedaysanayaasha ka mida warqado usoo qoray. Yacni xisaabiyaha guud, rasiidka xisaabiyaha guud oo ciddii soo saartay ah ay garan weysay been abuurnimadiisa, yaa garan karo? Su-aasha in la isweydiiyo la rabo waay. Maxaa xisaabiyaha guud ku khasbay inuu warqad sii qoro hadduu yaqaan rasiidyada, hadduu kala yaqaano? Cidda caddayn kartayay tahay. Hadday sidaas tahay, sargaalka loo keenay ku go'aan gaaray iyo yaa ku ogaal badan xisaabiyihii guud? Yaa ku ogaal badan? Xisaabiyihii guudaa ku ogaal badan. Waxaa ka mid a, okay, sidaas darteed marka aniga waxaan qabaa in aynan haba yaraatee rasiidyadaasi aynan ahaynin been abuur, inaynan ahaynin oo aanan la caddaynin ayaan qabaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, arrinta labaad oo muujinaysa waxay tahay in rasiidyadaasi aynan been abuur ahayn muujinaysa waxay tahay, ama aan la caddaynin inay been abuur yihiin, inaan la caddaynin muujinaysa waxa ay tahay, hanti dhowraha laftirkiisa ayaa wuxuu yidhi waa la kala garan waayey rasiidyada runta ah iyo kuwa beenta ah. War waxa dhanba waa rune, Ee qaybna uun waa beene iska dhaheen, qaybna waa runa iska dhaheen, lamana kala yaqaano. Waa su-aasha, waa arrinta la yaab kale. Haddii laga soo qaado xataa inay been yihiin, horan waxaan u sheegay Saabir inuunan wax shaqo eh kula haynin ayaan u sheegay. Mudana guddoomiye, rasiidka markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u dhaadhaco arrinta la xiriirto arrimaha kalantoodo caddaynta ay u isticmaaleen oo sistamka maaliyadda ah. Sistem maaliyadeed maxkamadda la hor keena ma jiro. Waxaan aragnay oo meeshaasi la keenay warqado ama maxaa idhaha dukumenti Excel ah oo asuga oo wax ku dari karo, wax ka dhimi karo, aniguba aan soo qori karo. Haddii Excel maxkamadda la hor keena la ictimaadayo, ha naloo ogolaado. Waxaan keenaynaa anna Excelan soo qoraynaa, waadan wax ku soo qoraynaa, eedaysanayaashu dembi ma gelin yaan soo leenaha. Haddii Excel wax lagu caddaynayo, caddayntu caddayn asugu uu qoray ee kombyuutarkiisa uu ku qoray hadday wax caddaynayso, slaydka hadda aan soo jeedinayo oo kombyuutarkayga aan ku qorana waa caddayn. Waxay ku kala duwan yihiin ma laha, hal shay ay ku kala duwan yihiin ma laha. Waxaan rabaa warkayga inaan soo koobo. Waxaan rabaa caddaymahaasi gaabiska ah oo aanan sheegayn eedaysanayaashu inay faldembiyeedka galeen, aanan sheegayn, marka laga soo tago, waxaan rumaysanahay eedaysanaha aan qareenka u ahay iyo xataa dadka la xiranba waa dadka ugu nadiifsan, dadka ugu nadiifsan ee meeshaan joogo. Sababtu ma taqaan? Sababtu waxay tahay shaqadii ay qabteen inaan lacag lagu lunsan waxaa ka soo baxay xeer dowladeed oo faafinta rasmiga lagu qoray. Sidaas darteed maanta waxay u baahan tahay in wax laga yidhaahdo arrintooda. Waxaa ka horeeya in xeerkii dowladeed la jebiyo, inta maxkamadda la geeyo, maxkamadda ay khusaysa la geeyo, xeerkii dowladeed la jebiyo ayaa ka horeyso. Halkaas waxaan uga gudbayaa shaqadii iyo siday u dhacaysay iyo maxaan idhaahdaa sida ay gaabiska u yihiin caddaymaha ayaan uga gudbayaa.